Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Muqdisho ku xusay maalinta calan ay beeshoodu leedahay, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin dowladda ka tirsan, dhalinyaro, haween iyo dad kale oo ay ku casuumeen madasha. Ugu horeyn, gudoomiyaha qabanqaabada munaasabadan Cabduqaadir Sheekh Xasan iyo agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Awqaafta Diinta Koonfur Galbeed Axmed Nuur ayaa madasha ka hadlay, iyagoo soo dhaweyn u fidiyey shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Isin eeda maasantiin isin geeg shaqa lahaytano nawal fasaxa qaaday waqtijii maanaa tolkaan huri eedan ka maasantiin guud ahaan Shangamaas. Dabcan inay niskooyo geeg meelaraay la kulmo la dabaaldego tolnamuna nasariigi waa Ilaahay mahadiis. Intun dabe meelanisukooyi inku badan waa fadaali, laakiin waqtigani dheeraday roog bani sii yaraa sii baragahaytan waa alxamdulilah lana hoog noogno buushi waa alxamdulilah lana taas naftiya bani icnaa oo ilaa iritumele kudambooyla fadhi aragahaytan. Marka xafladda inisi qurux badan dhiigona waqti badan laa kabi si gaara saraakiisha meenka maan dhagaane waqtigiyoona siiyan ini toosho mayaraay sanadan amnigeena un sugaan eedan kamaa nagaan.
Tabay kaaragahaytana haddii saliinfiiriyo waa calankii Soomaali kii Koonfur Galbeed. Dabcan calanka taariikh yar haddii ku sheego, maylaa ku qaaday meel jaalaga ee micnaaja maybo meel ibir eh libeekan aragaytan gaduud gaduudkaas may tilmaamay dagaal may astaan ee calankan markii linfiiriyo mawaaymed may bilowday meel yacni lan meel ibir wala ku bilaaway ha dagaalami dagaalkaas kabacdi ha ka deeri Koonfur Galbeed guuliye iyo guud ahaan maaragtay Soomaaliya.
Dadkii kala duwanaa ee beeshan u dhashay ayaa munaasabadan ka hadlay, iyaga oo faahfaahiyey muhiimadda maalintan u leedahay iyo qiimaha oo ugu fadhiya calankooda.
May inta ku hadala fadaaya ardayda xafladii calanka beedu weynta liwaayo hambaliyo hambaliyo laysan laataba waana maysinku hambaliya ardayda xafladda daryeelka liwaayo.
Dhalinyaranta tiradii deerti oo Shangamaasan badan Digil Miriflanay jara, balse Shangamaas yaka asuman Digil Miriflanay jara walilanaa Shangamaas guul, Shangamaas guul. Wali inta kuwaytay dhabar adeeg iyo hulkarnimo. Walilanaa guddigii xafladan hanin qabanqaabi hanin meeqaami walilanaa mahasinyiin eedeedana kumahanagaana dadkii xafladan qeyb ku haay oo iyana xaflasan qurux badan niin dhiidu niin taawageli walilanaa guulaysta.
May fadaane xafladooke xafladii kale sanadka 2026 initan ku duwanaad. May kaloo raaligelinsiin ku biyey walaaliyaro geerka oo mashquul mashquulku noogali oo xafladii haddii kistaan yar ariiriga waqtiga niigeliisiin quraana galee marka sharafkii una asuumani dadkii xafladda balahaayee beeladu ay dhammaantiin maysiin lahaa raalahaada.
Dhalinyaro horta zaxmadaas ku jarta, buuqaas ku jara, intii idhegahaytan intii kale xataa ma oshi, laakiin isku hadalahay waayo hoolka may ku jarta zaxmad zaa'id ee ku jarta. Wali ana sheegahay wali kaleba xoogaa may waaha xoogaa may cusub fada intii sawaxanka walaa yar la gaabiyo. Waliyar xoogaa buuq zaa'id ee jara. Akhyaaray isdhegayna horta wali dhegaaye.
Walaayar buuga jarase camal he. Dhalinyaroy, horta maysin sheegay 75% dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed, 75% dad dhalinyaro ee luwaay ahaan luwaay ka Hamar roogu, 90% dhalinyaro ee mae, 75% mae un osaas ana haddana.
Inaad samaysateen calan ka tarjumaya nasabkiinna iyo jinsiyaddiinna. Midda labaad, waxaad caddayseen Qur-aanka iyo diinku inay yihiin asalkiinnii kale oo laydinku yaqaanay. Runta reer Luwaay waa culummo weeye, reer diimeed weeye. Aad baad u muujiseen in Qur-aanka iyo diinku uu idin yahay astaantiinna ugu horraysa waxaan ku bilaabataan. Haddaan kaftamo, aniga idinla hadlaaya, culamaa meesha joogto afmayga anaga waa aqoonine waa gashan lahaaye geegimariga aniga Luwaay baan ahaa.
Waayadii u dambeeyey waxaa soo badanayay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo sameysanayo calamo iyaga u gaara, taas oo ay u sameynayaan maalin gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.